يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الضمير المستتر baynu ku jiray tamriinaadkaynu ka bilaabaynaa. Adamiir lmustatir, sida labada sheekh raximahum allahu tacaala ay khulaasada ama qawaacidka kugu sheegeen, waxa weeye damiirka mustatirkiihi waa damiir ficilka la xidhiidha, waa mutasil, itasala bilficli min gayri an yadhara fi lafdi, isagoo aan lafdiga ka muuqan oo aan lagu dhawaaqin, haddana damiir ficilka inuu la xidhiidhsan yahay laga soo qaadayo wey. Damiirka mustatirkaa ee ficil maadiga wuxuu yidhi ku jira huwa iyo hiya buu noqdaa. Humaa iyo hum muxuu noqon waaye ficil maadiga markuu mustatir ku yahay? Huwa iyo hiya keliya. Haddii aad tidhaahdo maalan dahaba rajulu, dahaba faacilkiisu waa damiir mustatiro huwa. Haddaad tidhaahdo albintu dahabat, faacilkiisu waa damiir mustatiro hiya. Labadii qof waxay noqonayaan dahaba iyo dahabata. Hadday rag yihiinna dahaba, hadday dumar yihiin labaduna dahabata. Alifulithnain baa la socda, faacilku mustatir maaha, waa baariz, damiirkaa lagu hadla ee manduuq ee malfuudkaa wey alifulithnain. Haddii rag badan aad sheegaysa dahabuu baa la odhanaya, hum looma baahno, waawuljamaaca la socdo faacilkii. Haddii haween badan aad ka sheekaynayso dahabna, nuun nis waa la socdo. Marka inta kale damiir baarisahoo faacilkia la socdo, damiirku mustatirba maaha. Labadan buu mustatir noqonayaa oo dahaba iyo dahabat, baraka iyo barakat, harada iyo haradat, halkaasuu noqonaya. Damiirka mustatirka ee ficilka mudaaric ku jira ama mustatirka ku yihi yakhtalifu taqdiiruhu biikhtilaafi xuruufi lmudaaraca. Waxa lasoo qadaraya waxa loo eegaya xuruuf lmudaaraca iyo weliba macaanidooda yaa loo eegay, oo halkii xaraf keliya xataa sii kala duwan. Iminka maalan markaad uriidu tidhaahdo, waxaa lasoo qadarayaa ana, damiirka lasoo qadaraya meeshaa ku jira mustatirkii waa ana oo wujuubana. Nuriidu markaad tidhaahdo, nuun ku bilowdo mudaarici, damiirku waa naxnu. Markaad tidhaahdo maalan turiidu aad tidhaahdo, waxay ku xidhan tahay macnaha taada. Haddii aad nin keliya la hadlayso, yaa Muxamed turiidu minii an adhaba macak, turiidu minii, turiidu anta, mustatir wujuuban marka ninka lagula hadlay. Laakiin albintu turiidu oo kale haddaan idhaa, waxay noqonaysaa hiya, albintu turiidu hiya, dabeedna jawaasan bay noqonaysaa. Xataa xarafkii keliya ahaabaa damiirka lasoo qadaraya kala duwan yahay, waa turiidu iyo tuxsinu, cidaad kula hadlaysa ku xidhanta. Yuriidu marka la idhaa ama yanbaxu, yadii lagu bilaabo, waa mustatirun wa huwa yanbaxu. Labada qof iyagu waxay noqonayaan yadhabaani oo kale ama yanbaxaani labadii. Raggii waxay noqonayaan yadhabuuna, waawljamaaca meesha soo galaysa. Dumarkii waxay noqonaysaa yadhabna. Afartii macno ya-da loo isticmaalayay, ninka keliya ayaa damiirkiisu mustatir noqon kara markaad tidhaha yadhabu arajulu yadhabu. Laakiin saddexdii kale waa labada nin yadhabaani, alifulithnain baa la socda. Raggii badnaa yadhabuuna, waawljamaaca la socda. Haweenkii badnaana yadhabna iyo yurdicna, nuun nis waa la socda oo baris, mustatirba maaha. Ficil amarka damiirka mustatirka ee ku jira wujuuban buu noqdaa, waxa weeyaan anta oo keliya, anta daa'iman. Adamiir almustatiru fi ficli alamr taqdiiruhu anta daa'iman, liannahu marka nin keliya la farayo unbuu mustatir yahay. Haddii gabadh la amrayo waxay noqonaysaa idhabii, yaa lmukhaaaba la socota oo damiir baarisa, mustatir maaha. Marka laba nin, laba qof la amraya, idhabaa weeye, mudakar iyo muanas midkay doonaha noqdaa, idhabaa, alifulithnain baa la socda. Raggii badnaa idhabuu, waawljamaaca la socda. Haweenkii badnaa idhabna, nuun niswa la socda. Marka keliyahee damiirkii faacilka dhacay uu meesha ka maqan yahay ee uu mustatir yahay oo markaad nin keliya farto idhab, ijlis, anta baa meesha ku jirta. Marka haddii uu ficil amarba yahay.
Faacilkiisuna mustatir yahay waa anta weeyaan, kuwa kale mustatir ma noqdaan. Waayahay, cashirkaasaynu soo qaadanay tamaariintiisa. Wuxuu yidhi: anta tukrimunii, anta tukrimunii. Ma cadadu damaa'iri allatii fi hadihi aljumla? Waxaa ku jirta dee icraabkayga markaad u fiirsato anta oo damiir, damiirun munfasil mabniyun cala alfatxi waa la iska odhan karaa anta oo taada eegayso, mabniyun cala sukuunna waa la ydhaha. Haddii la ydhaha damiirku waa an oo keliya, ta'duna waa xarfu khitaab la ydhahana, mabniyun cala sukuun. Wax mushkilo ay leedahayna ma jiro, labada midkaa doonto dheh, wax farqi ay samaynaysaa ma jiro. Anta damiirun munfasil, maaha muttasila, waa munfasil mabniyun cala alfatxi. Taada u dambaysaan iska yaan maaragta xarakadeeda eeganaya. Anta fii maxalli rafcin mubtada, damiirka koobaad halkaas ku jira, waana damiir munfasil oo noocii fii maxalli rafcin weligiiba dhici jiray, ana iyo naxnu iyo anta iyo huwa iyo hiya. Tukrimunii, tukrimu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaasim wacalaamatu rafci adamatu daahira, wannuunu nuun lwiqaaya, walyaa damiiru muttasil mabniyu cala sukuun fii maxali nasbin mafcuulu bihi, yaa lmutakalim iyo kaafu lmukhaatab iyo markay ficil la xidhiidhaan fii maxali nasbin. Waalfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, antadii ka horeysoo kale oo taasi faacil ma noqonaysa, waa mubtade. Faacilku waa inuu ficilka ka dambeeyo mogta. Hadduu hormari karaya faacilku imika antadaa hore faacil noqon lahay, laakiin waa inuu ka dambeeyo ficilka. Tukrimu, anta tukrimu, tukrimunii, waad ikraamaysaa, anta i ikraamaya, adigaa i ikraamaya, anigana waad ikraamaysaa. Marka tukrimu waa ficilkii, faacilku waa qofka lala hadlaya ikraamka samaynaya, mafcuulkuna waa qofka hadlaya ee yidhi anaad ikraamtaa, adigu waad ikraamtaa, waad ixtiraam iyo sharaf baad maaragta siisaa. Imise damiir baa ku jira marka? Maa cadadu damaa'ir fi, waxaan ka tegay icraabka. Tukrimu waa ficil mudaaric, nuuntu waa nuun lwiqaaya, ya-du waa fi maxali nasb mafcuulun bihi, faacilkuna waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru anta sooma. Waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabar mubtada. Ida anta mubtada ah, jumladaasa khabarkeeda. Maa cadadu damaa'ir idan fi hadihi aljumla? Imise damiir baa ku jira? Saddex damiir baa ku jira. Saddex damiir baa ku jira, alaaatu damaa'ir. Waayahay, waxa weeye antada u horeysa, tukrimuda faacilkeegoo damiir mustatiro wujuuban oo anta iyaduna, iyo yada yaa mutakalimka ee xagga dambe ku jirta. Wamaa anwaacuhaa? Anwaacdeeda waad kala sheegi kartaa. Damiirka u horeysa waa munfasil, damiirka ku xigee tukrimu antada faacilka ee halkaa ku jira waa mustatir, damiirka u dambeeya ee tukrimunii yadaasina waa damiir mutasila, waa baaris mutasila. Laba waa baaris, anta iyo yada u dambaysa waa baaris, laakiin kaa horena waa munfasil anta, ka dambe yada u dambaysaana waa mutasil, midina waa mustatir, baaris baahay uu qarsoon yahay. Mustatirkaasi isagu ma mutasil baan ku tirinaa mise munfasil baynu ka soo qaataa? Muttasil, ittasala bilficli, ittasala. Wamaa anwaacuhaa wamaa maxaaluhaa min alicraab? Icraabka halkay ka dhacday dee icraabkii baan kusoo sheegay. Anta waa fii maxali rafcin, maxalkeygu waa rafca. Tukrimu damiirka mustatirkee ku jiraa waa fii maxali rafcin oo waa faacil isaguna. Ya-da tukrimunii u dambaysaay waa fii maxali nasbin. Qadir damaa'ir almustatirata fi ljumal alaatiya. Damaa'irta mustatirka ee jumlooyinkan ku jirta soo qadar, bal inaad garatay buu ku leeyahay mogta. Ashurdiyu, ninka booliskii, yaqbidu wuxuu qabanayaa ama uu qabtaaba sidiisa caadiga cala lisi, tuuga uu qabtaa ama uu qabanaya. Ashurdiyu yaqbidu cala lisi, ficilka ku jira horta meesha soo saaraysaa, dabeedna faacilkiisa mustatirka ama damiirka mustatirkee meesha ku jira ayaad soo qadaraysa. Maxaa ku jira halkaas? Yaqbidu, haye, yaqbidu huwa oo shurdigii u noqonaysa de. Waalfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu ila shurdiy. Asaacatu daqat alaaan, saacaddu saddex jeer bay garaacday. Daqat alaaan, haye, maxaa ku jira halkaa? Hiya.
Waa mustatirun jawaasan. Anjiz ilwacda, ballankii fuli. Anjiz, fuli, alwacda, ballankii. Anjaza xurun maa wacad bay carabtu dhahdaa. Anjaza xurun, qofka xortiihi ee wanaagsani uu ka soo baxaa, maa wacada, wuxuu ballan qaado. Anjiz ilwacda, damiirka ku jira muxuu yahay? Anta, mustatirun jawaasan walaa wujuuban? Wujuuban. Anjiz ficlu amrin mabniyu cala sukuun waxurika bilkasrati litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Anjiz weeyaan, mabniyu cala sukuun asalkiisu. Anjizil wacda waxaa loo kasriyey sa'da way reebnayde asha ka dambaysa darteed. Xurika bilkasrati litakhalusi min iltiqaa'i alsaakinayn. Ashii oo reeban iyo anjiz oo reeban, labada mid waa in la xarakeeyo. Sidii qaalat ilacraab weeye, qaalat bay ahayd, laakiin asha ka dambaysa darteed baa loo kasriyey. Waalfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu alwacda mafcuulu bihi mansuub. Naxnu narfacu sha'na madrasatina, waxaan kor yeelaynaa madrasadeeda, yani shanigeega iyo sumcaddeeda kor u qaadan. Haye, maxaa ku jira halka? Naxnu narfacu, naxnu kale, leanna ta hore waa mubtadae, faacil maaha, faacilkii baa la doonaya bacda alficli. Zaynabu tujiidu, Zaynab waxay aad u taqaanaa, tujiid iyo tuxsin waa isla mid, atadriisa, qurxinta dharka, dharka oo liidliid xariira oo loo sameeyo ama faraqa iyo cidhifka laga qurxiyo weeye, xariir iyo wax lagu qurxiyo. Zaynabu tujiidu, waxay aad u taqaanaa atadriisa, qurxinta diraaska iyo shakliga dharka la qurxiyo. Haye, maxaa ku jira halka? Tujiidu hiya. Zaynabu waa mubtada marfuuc, tujiidu waa ficil mudaaric marfuuc, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu hiya, atadriisa mafcuulu bihi mansuub, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabar mubtada. Uxibu niila, niil waan jecelahay, webiga Niil waan jecelahay. Uxibu niila, maxaa ku jira damiirka ku jira? Ana. Uxibu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min alnaasibi waljaazim, wacalaamatu rafcihi aldamatu aldaahiratu cala aakhirihi ama fi aakhirih, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana, anniila mafcuulu bihi mansuubu bilfatxa. Laa tashrab, ha cabbin, wa anta tacibun, adoo daalan. Qofku inuu neef goosto wey, hadduu soo ordoo kale tuu neef tuurayo waa inuu nasto horta. Laa tashrab wa anta tacibun. Waxa weeye, maxaa ku jira? Laa tashrab anta, laa naahiya ama xarfu nahyin wa jasmin. Tashrab ficlu mudaaricun majsuumun bilaa annaahiyati wa calaamatu jasmihi alsukuun aldaahir, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ant. Wa anta tacibun, alwaawu waaw lxaal wax la idhaha weeye. Ant damiirun munfasilu mabniyun cala alfatxi maca sukuun fii maxali rafcin mubtada, tacibun khabaru lmubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Laa tashrab, cabin, wa anta tacibun, xaal a tahay kii daalan. Jumladaasoo xaaliya la ydhaha, xaaliya. Alqitaaru, tareenku, qadima, wuu yimid, fii mawcidihi, wakhtigiisii ayuu yimid, timekiisii. Alqitaaru qadima fii mawcidihi, ay qadima damiirka ku jira huwa. Alqitaaru mubtada marfuuc, qadima ficlu maadin. Icraabka marmar baa la iska soo koobi karayaan. Walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa, fii mawcidihi jaarun, jaarun racdaa shadan moogta, jaarun. Haddii kale aljaarudu waxay noqonaysaa, aljaaru waa jaarkii, yaa qofkii muxuu ahaa deriska ah, kaasaa aljaaru ah biduuni tashdiid, waa jaarka. Aljaaru Waa kii wax jaray ama waa kii wax jiidayey. Jarada tadciif kale ee ra'deedu shadan tahay, labadaa macnuun bay u timaada. Luqadda kale caadigaa marka lagu jirayna jara yajurudii waa jiididii. Alxisaanu yajuru alcarabata, soo maahayn? Muxuu ahaa, ama alcajalata yajuru, jara yajurudii jiididda ahay iyo jara yajurudii naxwaha dhexdiisa muxuu ahaa hoos dhig ahay. Marka aljaaru wاlmajruuru, marka fii mawcidihi waxa weeye jaarun wamajruurun wamudaafun ilayh. Marka lasoo koobaya intaasa isku darasa. Fii xarfu jar, mawcidi ismun majruurun bifii wacalaamatu jarihi alkasra, mawcidi mudaaf, walhaa haa lghaa'ib damiiru mutasil mabniya cala alkasri fi maxali jar mudaafun ilayh, waljumla min alficli walfaacil qadima fi maxali rafcin khabr mubtada. Xawil alafcaal almaadiyata fi ljumal alaatiya ila afcaali mudaarica. Ficilada maadigaa waxaad u bedeshaa jumlooyinka soo socda ficilo mudaarica. Wacayin alfaacila fi kuli jumlatin bacda taxwiil. Taxwiilka dabadiina faacilka bal noo sheeg. Samictu nidaa, iminka faacilka samictu waa ta'daa moogta damiirka mutasilka ee damiiru rafca, damiiru rafcigii wey kuwii weligood fi maxalli rafcina, taa lfaacil iyo nuunu niswa iyo saddexdii walaalaha ah, alif lithnain, waaw ljamaca iyo almukhataba, shantaas daa'iman fi maxalli rafcin bay ahayd. Dahabnaa, halkaa naadii baa ku jirta. Ratabtu, ta'dii baa ku jirta. Daara iyo baadat waxaa ku jirta huwa iyo hiya, waa damiir mustatir, waa faacilku. Wadacnaa, naadii faacilkii baa ku jirta. Waxaad u bedeshaa ficiladan maadiga mudaaric ka dhig, dabadeedna bal damiirka faacilka meesha ku jira noo sheeg. Samictu nidaa, asmacu nidaa, ficil mudaaric ka dhig. Asmacu nidaa, soo ilaa afcaali mudaarica ma odhan. Asmacu nidaa, sheeg damiirka ku jira. Asmacu ana yo mustatirun wujuubana. Dahabna ila almanzil, nadhabu ila almanzil, maxaa ku jira? Naxnu oo mustatirun wujuubana. Ratabtu, waxaan tartiibiyey oon habeeyey durjaka, maxaa la dhahaa, khaanadahaagii, shelfiskii ayaan habeeyey. Haye, ratabtu iminka bedel, ratabtu bedel, mudaaric ka dhig. Uratibu durjaka, uratibu ana baa ku jirta dee. Alcusfuuru taara min alqafas, qafaskii lagu xidhay buu ka baxay. Alcusfuuru yaiiru, yaiiru maxaa ku jira damiirka ku jira? Huwa oo mustatirun. Addajaajatu baadat, addajaajatu tabiidu hiya. Wadacnaa almusaafir, waan sagootin aan ba bixinay musaafirkii. Carabi horta mudaaric ka dhig. Nuwadicu lmusaafir, waa sagooteen. Nuwadicu maxaa ku jirta? Naxnu oo mustatirun wujuban. Asmacu nidaa, nadhabu ila almanzil, uratibu durjak, alcusfuuru yatiiru min alqafas, addajaajatu tabiidu, nuwadicu lmusaafir, saasay noqonaysa. Namuudaj fi licraab. Axfadu ljamiil, axfadu waxaan ilaaliyaa anigu aljamiila, waxa wanaagsan ee la ii sameeyo, waxtarka iyo wanaagga la ii falo waan xasuusnaadaa wey, weligay ma ilaawo ama iskama indhatiro. Axfadu ficlu mudaaricun marfuucu bidama waalfaacilu damiiru mustatirun. Isagu wujuuban iyo jawaasan kitaabkeenu kama sheekin. Wujuuban iyo jawaasan miyuu ka hadlay? Markaa wuu ka aamusaya arrintaa imika, laakiin waan ku darsannay. Waalfaacilu damiiru mustatirun, haye ku dara wujuuban, taqdiiruhu ana. Aljamiila mafcuulu bihi mansuubun. Acrib maa yaأti, icraab waxaa soo socda. Tacawad sidqa, tacawad bay ahayd, daalkuu reebnaa, ficlu amrin mabniyun cala sukuun. Maxaa loo kasriyey? Tacawadi sidqa, asha ka dambaysa darteed. Tacawad oo reeban iyo laamka al oo saakina, idan hamsada al ku jirta waa hamsatu waslin, dhexda markay gasho lama akhriye, iltiqaau saakinayn baa dhacay. Marka waxaa jira qaacida la idhaha atakhalus min iltiqaa'i saakinayn, waa in laga takhaluso laba xarafoo saakinoo kulmay oo isku xiga, waa inaan la ogolaan. Marka see looga takhalusay? Ka horaa la xarakaynaya inta badan, kasraa lana la xarakeeya, xarakada asalkii waa kasra.
Tacawad isidqa. Tacawad ficlu amrin mabniya cala sukuun, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi, haye, jawaasan walaa wujuuban, mustatirun wujuuban, taqdiiruhu anta, sidqana waa mafcuulkii. Nugiiu waxaan u gargaarnaa, waxaan u hiilinaa almalhuufa, qofka dhibaataysan. Nugiiu ficlu mudaaricun marfuuc, soo maha? Walfaacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban, taqdiiruhu naxnu, almalhuufna waa mafcuulkii. Ubajilu waxaan anigu weyneeyaa. Ubajil, bajala bitashdiid iljiim, waa tabjiilan tide, tabjiilkii weyaan, waa weyneyn. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Tabjiila tacdiim wey. Ubajil bimacnaa axtarim almudarisiin, macalimiinta waan ixtiraama. Ubajilu muxuu yidhi? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi, haye, litajarudihi min annaasibi waljaasim, wacalaamatu rafcihi adamatu aahira, haye, walfaacilu damiiru mustatirun wujuuban, taqdiiruhu ana, almudarisiina mafcuulu bihi mansuubun, haye, mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Halkaa miyuu idinku qoray adamiir iyo munfasil iyo mutasil iyo mustatir iyo miyuu idinku qoray jadwal halkaas, mise kuwa qaarkood baa qoraya? Wada qoraya. Waxa weeyaan sidaa uu u qoray imika munfasil iyo mutasil iyo saddex uu qaybiyey. Maya, sidaa umaynaan qaybin, sidaa umaynaan qaybin. Maxaynu u qaybinay damiirka marka horeysa? Baariz iyo mustatir, laba nooc oo keliya, ima an yakuuna malfuudan wa ima an yakuuna hayra malfuud. In lagu hadlo oo jumlada lagu dhawaaqo ku jiro oo meesha yaallo baaris iyo muuqdo, iyo inuu qarsoon yahay oo aan lagu dhawaaqin, mustatir yahay, waa labadaasoo keliya. Dabadeedna labadii baariska waxaynu usii qaybinay maxay? Labaynu u qaybinay damiirkii muuqday inuu yahay muttasil iyo inuu yahay maxay? Munfasil. Mustatirkiina maxaynu u qaybinay? Mustatirkiina maxaynu u qaybinay? Laba qaybood, inuu yahay mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaasan. Laakiin mustatirka laftiisa haddii la isweydiiyo ma muttasilba mise waa munfasil, wuxuu soo galayaa maxay? Muttasilkuu soo galaya. Marka saddexdan imika uu isku qaro ee u muuqata inuu mustatirku aanu ahayn maxay, inaanu mustatirku muttasil ahayn oo kale, ee ay saddex kale yihiin, mid mustatira, mid muttasila, mid munfasila, sidaa maaha. Baariz iyo mustatir waa in marka horeysa loo qayb, damiir muuqda iyo damiir aan lagu hadlin oo aan muuqan. Laakiin kaa aan mustatirka laftiisa aan muuqanin, haddii itisaal laga sheekeeyo ma mutasil ba mise waa munfasil, wuxuu ku jiraa qaybta mutasilka. Waayahay, alism almawsuul, alism almawsuul, ism mawsuulkii weeye. Alism almawsuul waxa weeye, waxa weeyaan alism almawsuul alamhila, tusaalayaasha. Wuxuu yidhi waxaynu ku jirnay markii hore macaariftii, soo mahay? Annakiratu walmacrifa baynu ku jirnay, annakiratu walmacrifa, annakiratu walmacrifa. Nakirada iyo macrifada imisaynu ka soo dhiganay weli? Imisaynu ka soo dhiganay? Imisaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay oo ugu horeeyey calamkii, magacii gaarka ahaa sida Moxamed iyo Axmed. Waxaynu soo qaadanay almucarafu bilalif wallaam, bial, ismigii asha lahaa ee asha lagu macrifeeyey. Waxaynu soo qaadanay ka saddexaad damaa'irtii, waa macrifo damiirku. Saddex, alismu almawsuul waa kii afraad, ismu ishaarihiina wuu inoo soo socdaa, waa kii shanaad. Ka lixaadna waynu soo qaadanno, mudaaf iyo mudaaf ilayhigii ayaynu isagana ku soo qaadanno, dib baynu isku xasuusin doonaa. Marka macrifa ismiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, sidaynu soo marray, inuu macrifa yahay iyo inuu nakira yahay. Wixii mucayan, wax mucayana hadduu ku tusaya waa macrifa, Waxaan mucayanayn sida nin iyo masjid iyo guri iyo gaadhi marka la idhaahdo, hadduu noocaa yahayna waxa weeyaan waa nakira wey, waa nakira. Marka macaariftaa tirsan, waxa macrifadii waa wax tirsan. Calamku waa macrifo, shan ama lix baynu ka dhigana, lix weeye. Calamku waa macrifo. Ismiga nakira markii hore ahaaday haddii al la geliyo oo alrajul iyo alkitaab iyo almadrasa la ydhaha iyo almasjid waa macrifo. Haddii uu damiir yahay ismigu oo ana iyo naxnu iyo huwa iyo iyaaka iyo iyaahu iyo kuwii mutasilkii iyo kuwii mustatir, dhammaan damaa'irtu waa macrifaday ku jiraan. Waxa weeye kii afraad macaarifta ayaynu marayna, alism lmawsuul. Alism lmawsuul siduu inoo soo wado waxa weeye ism mawsuul waxaa la yidhaha alladii, allatii, alladani, allataani, aladiina, allatii iyo man, ma. Asmaadaasaa loo yaqaana alasmaa almawsuula. Alladii, allatii waxay u baahan yihiin asmaadaasi laba shay: jumlo ka dambaysa oo macnahooga bayaamisa. Jaaa aladii haddaan idhaahdo, waxaa yimide kii, dee kii baa la odhanaya, waa inaan ku daro kaan sheegaya, waa inaan tilmaamo. Jaaa aladii kaana macanaa ams, jalasa macanaa ams. Ya waa inaan wax raaciyo kii nala joogay, kii maaragta nala fadhiyey. Jumlo ka dambaysay u baahan yihiin asmaadan alladii iyo allatii oo la yidhahdo alismu mawsuul. Waxay u baahan yihiin jumlo ka dambaysa oo sila la yidhahdo, sila oo macnaha bayaamisa. Waxa kale u baahan yihiin shay labaad oo ah caa'id, waxa la yidhahdo damiir caa'ida oo u noqonaya maxay? Ism mawsuulka u noqonaya. Alladii kaana macanaa amsi markaa tiri, alladii kaana huwa baa ku jirta, waa caa'idkii alladiiday u noqonaysa. Alladii jalasa macanaa markaa tidhaahdo, ra'aytu alladayni jalasaa macanaa amsi haddaad tidhahdo, ra'aytu alladayni, alladayni labadii, alladayni waa ism mawsuul, waxay u baahan tahay jumlo siloo ka dambaysa. Jalasaa macanaa amsi, shalay nala fadhiyey. Marka waa jumladii siladahay oo macnaheegii bayaamisa. Haa, waad garanaysaa kuwii shalay nala joogay. Waxa kale u baahan tahay damiir halkaa ku jira jumlada silada ah oo alladaynidii u noqonaya. Jalasaa alifulithnaynku waxay u noqonaysaa alladaynidii. Maalan aayadda qur-aankii qad samica allahu, qad samica allahu qowla alatii, allatii baa ku jirta, tii qowlkeygii Ilaahay uu maqlay. Tujaadiluka hiya, tujaadilu hiya, tujaadiluka hiya, tii kula hadlaysa, fii zawjiha, ninkeeda kaala hadlaysa. Marka allatii waxay u baahan tahay laba shay. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, allatiida halkaa ku jirtaa laba shay bay u baahantay: jumlo ka dambaysa oo lagu garto wuxuu Ilaahay maqlay tii qowlkeegii wuu maqlay tee tujaadiluka fii zawjiha marka lagu daro uu xasuusanaya nebigu salawatullahi haweenaydii kaala hadlaysay ninkeeda. Tujaadiluka fii zawjiha waa jumladii ism mawsuulka ka dambaysa ee silada ahayd. Waxa kaloo ism mawsuulkaasi allatiidaasi u baahan tahay wax damiir caa'id la idhaa oo u noqonaya allatiida usoo noqonaya jumlada silada ee ka dambaysana ku jira. Tujaadilu faacilka ugu horreeya, tujaadiluda faacilkeegu waa damiir mustatiru hiya, allatii tujaadilu hiya. Tujaadiluka kaafkuna waa fii maxalli nasbi mafcuulun bih, adigay kula hadlaysay oo ay kula doodaysay arrinta ninkaygana way ka hadlaysay, fii zawjiha, fii shani zawjiha. Markaa damiirka u horreeya tujaadilu ku jira mustatirka hiya wuxuu noqonaya allati, ku kalena jumlada uu ku jiraa oo kale fii zawjiha, damiirka zawjiha ku jiraana dee gabadhii buu noqonaya allati. Marka alasmaa almawsuula waa kuwa uu inoo tiriyey, uu kitaabku inoo tirinayo, waxayna u baahan yihiin, u baahdaan maxay? Laba shay oo ah jumlo ka dambaysa oo la yidhaahdo maxay? Sila la ydhaha, iyo caa'id, damiir caa'id la ydhaa oo jumlada inuu ku jiro ism mawsuulkana soo noqda. Alamila, tusaalayaashii. Halabtu, waxaan ka adkaaday, alladii kii halabanii iga adkaaday, ninkii hore iga adkaaday waan dib baan uga adkaaday. Halabtu, waxaan ka qaalib noqday, alladii kii halabanii iga qaalib noqday. Halabtu waa ficil iyo faacil. Alladii waa ism mawsuul mabniyu cala sukuun fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Halabtu, waxaan ka adkaaday, alladii kii laga adkaaday wey. Alladiidaasi Waa ism mawsuul, waxaynu nidhi icraabkayga waa ism mawsuul mabniy cala sukuun, alladii waa mabni fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Halabanii waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil iyo mafcuul. Halaba oo ficil maadiya mabniy cala alfatx, qalabanii wanuunu nuunu wiqaaya, walyaa damiiru mutasil mabniy cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi. Halabanii huwa, halaba adkaaday, huwa isagu, nii aniga iga adkaaday. Qalabanii huwa baa ku jirta, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa. Marka alladii waa ism mawsuulkii. Maxay u baahan tahay alladii? Siladii ka dambaysa kee weeye? Qalabanii iga adkaaday, kii iga adkaaday soo garan maysa. Qalabanii waa jumladii siladii. Jumladaa siladaana waa in laga helo damiir laydhaa caa'id oo u noqonaya alladiidii u noqonaya ninkaa sheegaya. Faacilka qalabanii, halaba faacilkeygu so huwa maaha. Huwadaasina waxay sheegaysaa maxay? Alladiida, alladiida u noqonaysa. Marka qalabtu aladii qalabanii waxaad ka soo saartaa ism mawsuul baa jumlada ku jira. Qalabtu aladii qalabanii muxuu yahay ism mawsuulka ku jira? Alladii. Waxaa ku jirta siladii uu baahnaa ism mawsuulkaasi, jumladii silada ahayd waa tee jumladaas? Qalabanii. Jumladaa dhexdeeda siladana waa in laga helo damiir u noqonaya alladiida, waa huwada faacilka. Waa sida saafarat, waxaa safartay allatii tii kaanat cindana nala joogtay, gabadha agteeda ku sugnayd nala joogtay way safartay. Saafarat allatii baa safartay kaanat cindana. Jumladaa waxaa ku jira iyadana waxaa ku jira ism mawsuul. Muxuu yahay? Allatii. Jumladii silada ahayd ism mawsuulkaa siladiisii oo jumlada ka dambaysa mar walba waa tee? Kaanat hiya. Ismiga kaana waa hiya, cindanaana waa khabarkaygo darafa. Kaanat cindana agteeda joogta ama nala joogta waaye. Kaanat cindana waa jumladii siladii. Waxaa loo baahan yahay damiir halkaa ku jira oo allatida u noqonaya, hiya. Kaanat hiya, kaanada ismigeegi. Xadara waxaa yimid alladaani labadii kaanaa musaafirayn oo musaafirayn ha. Ism mawsuulka halkaa ku jira waa alladaani, siladiina waa kaana musaafirayn. Caydkun ka soo saar alif lithnain, alladaanida waa labay, kaanaadaad u noqonaysa. Jaa'at illataani labadii baa yimiday, taskunaani amaamana horteeda degana, horteenna degana. Jaa'at illataani taskunaani amaamana, allataani waa ism mawsuul, taskunaani amaamanana waa siladii. Labadaas waa waadix. Caydkun ka soo saar, allataani u noqonaya. Taskunaani alifulithnain maana ku jira, aliftaas wey faacilka. Uxibu waxaan jecelahay aladiina callamuunii kuwii waxay baray. Aladiina waan gartay waa ism mawsuul, callamuunina waan gartay waa siladii. Caydkun ka soo saar, haye, waaw ljamaaca callamuu, waaw ljamaacadaasi wuxuu noqonaya aladiinadii. Ra'aytu allaa'i yashtagilna fi lmasnac, waxaan arkay haweenkii warshadda ka shaqaynayay. Haye, allaa'i iyo yashtagilna fi lmasnac labadaa waan gartay. Haye, caydkii nuunu niswa. Axsin wanaag u fal ilaa mankii axsana wanaag sameeyey huwa isagu ilayka adiga. Yani qofkii ixsaan kuu sameeyey adna ixsaan u samee. Axsin ilaa man axsana ilayka, ilaa man, ila aladii wey macnaheegu. Mantaas waa bimacna aladii, way noqon kartaa bimacna alati, way noqon kartaa bimacna ladaani laba nin, bimacna lataani laba dumara, bimacna aladiina rag badan, bimacna allaa'i aw illaati haween badan. Intaba way wada noqon karaysa. Man iyo maada inoo soo socotaa intaba macnahooga way wada noqon karaan. Bimacna aladii, bimacna alati, bimacna ladaani, bimacna lataani, bimacna aladiina, bimacna waa lix macno moogta. Alfaadu way badan kartaa, alfaadda ism mawsuulka way badan kartaa, laakiin macaaniday ka sheekaynaysa waa lix macno keliya. Saddex raga mudakara iyo saddex mu'anatha wey. Saddexda mudakarkii waa mufrad iyo muhanna iyo jamc. Saddexda mu'anathkiina waa mufrad iyo muhanna iyo jamc. Marka saddexdii raggii maxaad odhanaysaa? Saddexda ragga ninka keliya waxaa la odhanaya alladii, labada ninna waxaa la odhanaya alladani ama alladayni, isku mid. Raggii badnaana waxaa la odhanaya alladiina. Saddexdaas waa raggii oo mufrad iyo muhanna iyo jamc. Saddexdii haweenkiina waxaa la odhanaya tii keliyaed allati, labadii dumar ahaa allataani ama allatayni, dumarkii badnaana allaa'i ama allaati, waa isla mid. Ama hamse ka dhig ama taa ka dhig, allaati iyo allaa'i waa isla mid. Lixdaa macno weeyaan.
Man iyo maa lixda macnoba way noqon karaan. Man lixdii macno, saddexdii raggii, ninkii keliya waa loo isticmaali karaa, labadii nin raggii badnaa, naagtii keliyahayd, labadii naagood iyo naagihii badnaa, intaba loo isticmaali karaa. Axsin ilaa man, imka man waxaan ka dhigaya bimacna ladii. Axsin wanaag u fal, ilaa man, ila ladii kii, axsana wanaag falay, huwa isagu, ilayka adiga wanaag kuu falay. Ya markaa ism mawsuul baa halkaa ku jira, ka soo saara ism mawsuulka ku jira. Man weeye, man waa ism mawsuul. Jumladii siladii ka soo saara, axsana ilayk, caa'idkii baa laydinka rabaa. Huwa axsana waa ficil maadi mogta. Axsana wanaag falay, huwa isagu, walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ilaa man, mantuu noqonaya. Laa taakul ha cunin, maa shay laa tastadiicu aanad awoodin, hadmahu dheefshiidkiisa. Waxaanad calooshaadu dheefshiidi karaynin halliqin, haddii kale dee halis baad galaysaa, caafimaadkaada halis gelinaysa. Waa iska xigmaddan way noqon kartaayo, wixii aad qaadi kartuunbaa hawlaha, wixii aad qaadi kartuunbaa laysa saaraa, waxaanad awoodi karaynin yaa looga jeedaa moogta, ujeedduu leeyahay. Laa taakul maa laa tastadiicu hadma. Waayahay, laa ta'kul ha cunin, anta adigu, maa alladii kii laa tastatiicu aanad awoodaynin, anta adigu, hadmahu dheefshiidkiisa. Maadaasi waa bimacna aladii baan ka dhigay imika, alladii allati iyo wixii o dhan way wada noqonaysa, bimacna aladii ka dhig. Maxay u baahan tahay marka maadu kole hadday bimacna aladii tahay, waa ism mawsuule, maxay u baahan tahay jumladii siladii? Laa tastadiicu hadmahu. Maxaa jumlada siladana looga baahan yahay? Caayid ka soo saara, caayid maagaa u noqonaya, shaygaa u noqonaya ka soo saara. Shay tastaiicu anta baa ku jirta, antadu maaga soo noqonaysa, antadu adigay ku sheegaysaa. Hadmahu haadaa ku jirta, dheefshiidkiisa, yani shaygii bay noqonaysa aanad dheefshiidi karaynin ha cuni. Marka hadmahu haada ku jirtaa iyo caydkiya waa shardi wey, waajib wey. Ism mawsuulku waa inuu helo jumlo sila oo ka dambaysa. Lama odhan karo un qalabtu ladii un kuma dayn kartid, jaaa aladii laa, waa in jumlo silaa uu helo. Jumlada siladana waxaa waajiba maxay? Inuu ku jiro maxay? Damiir caa'id la yidhaa oo u noqonaya maxay? Ism mawsuul. Iminka haddaan idhaho maalan halabtu aladii jaaa Muxammadun, qalabtu aladii jaaa Muxammadun, marka warrama jumlada isma haysato, jumlada sax maa, leanna waxa ka khaldan ma taqaanaa. Jaaa Muxammadun dee waa ficil iyo faacil, wax damiirahoo alladii ka sheekaynayaaba kuma jiro. Qalabtu aladii jaaa Muxammadun sax maa. Jaaa Muxammadun liajlihi haddaad tidhaahdo, qalabtu aladii jaaa Muxammadun liajlihi, sax bay noqonaysaa, liannahu liajlihi isaga dartii uu yimid. Marka jumladii waad isku xidhay, caayid baad samaysay. Khulaasada wuxuu yidhi alismu lmawsuul ismun macrifatun. Macaariftii baynu tirinaynaa. Damiirku waa ismun macrifa, ismigii ashalhaa waa ismun macrifa, calamku waa ismun macrifa, ism mawsuulkuna waa ism macrifa, nakira maaha. Ismigaasoo yatacayanu uu mutacayin noqdo oo uu mucayan noqdo almaqsuudu minhu waxa looga jeedo la garto, bijumlatin, bisababi jumlatin, jumlo ka dambaysa, jumlo oo bacdahu ka dambaysa lagu garto. Alladii markaa tiraa kii lama garanayo, laakiin waxaa la garanaya markaad wax raaciso, kii sidaa iyo sidaa ahaa. Yatacayanu almaqsuudu minhu waxa looga jeedo waxaa lagu gartaa bijumlatin, jumlo ayuu mucayan ku noqdaa, jumladoo bacdahu ka dambaysa, taasoo tusamaa lagu magacaabo silatan leedha, magaceygana sila leedha. Yajibu waxa waajiba an tashtamila inay wadato asilatu siladu calaa damiirin, damiir waa inay wadato, damiirkaoo yacuudu cala almawsuuli ama ila almawsuuli u noqonay, damiirkaasoo yusamaa lagu magacaabo, maxaana la ydhaha? Caa'idan. Marka jumlada ka dambaysaana magac bay leedahay, waa sila. Damiirka jumlada ku jira ee ism mawsuulka u noqonayana magac buu leeyahay, caa'id baa la ydhaha. Alasmaa almawsuulatu hiya, waa kan ku tiri, alladii lilmufrad almudakar, allatii lilmufradati almu'anatha, Alladani lilmuhana almudakar, allatani lilmuhana almuanath, aladiina lijamaacati dhukuur, allati ama allai lijamaacati linath. Man lilcaaqili, wax caqlila loo isticmaalaa mutlaqan. Mutlaqan macnaheegu waa maxay? Sawaaun kaana mudakaran aw mu'anathan, mufradan aw muhanan aw jamcan, wuxuu doona ha noqdo, lixdiiba way noqonaysaa, laakiin caaqil baa inta badan loo isticmaalaa qof. Maadana maxaa loo isticmaalaa? Shay, ha cunin shay ligayr alcaaqil baa loo isticmaala oo mutlaqan iyaduna. Lixdii macnaba ay soo galeen. Wallahu aclam.